Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2021. Qodobada saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka ka soo baxay shirkaasi. Xogo kale oo laga helay safarka ay magaalada Baydhabo ku tageen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka dalka iyo xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso doorashada aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo aan idiin soo gudbin doono. Wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan oo soo labakacleeyey iyo duulaan ka dhana ciidanka dowladda federaalka oo uu qorsheynayo. Waxaan idiin haynaa qorshaha cusub ee wasiir Janan. Kenya oo gudaha Soomaaliya ku tababaraysa ciidamo aad u badan, haddaba maxay tahay sababtu? Iyo taageerayaasha madaxweyne Trump oo xoog ku qabsaday aqalka Koongareeska kadib dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale subax wanaagsan. Intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan xasaasi ah ku qaatay xafiiska ee ra-iisul wasaaraha dalka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo doorashooyinka Soomaaliya ee ku saabsan. Qoraallo ka soo kala baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin looga bixiyey kulan uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa mid uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiskiisa, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorasho daafuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashada iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhamme xil iska saaraan xasiloonida dalka, kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyajab ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaciisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sheegay inuu kulankaas wakiil uga ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee midooda murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale xaqiijiyey sida uu diyaar ugu yahay in uu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhagaysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, ayuu ku yiri qoraal uu markaasi soo saaray Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu qoraalkiisa intaas kusii daray in ra-iisul wasaare Rooble uu markaasi isagu ka wada hadleen khilaafka doorashada, islamarkaana uu u ballanqaaday arrimo badan. Waxaan xafiiska kula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xidhiidha guddiyada, arrinta Somaliland iyo midda gobolka Gedo. Waxaanu ballan qaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabadda oo daah furanle ku dhacda. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xorriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo dibadbaxyada, iyo in markaasi laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xubin ka ah golaha midooda murashaxiinta madaxweynaha oo aad u diidan hanaanka ay dowladda federaalka u shirgelinayso arrimaha doorashada dalka, waxaana la sheegay in kulankan ay iyagu markaasi wakiishteen hogaamiyaha Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog rasmi ah oo ku saabsan sababta guddiga doorashooyinka heer gobol loogu diray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyagu maalin ka hor gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxaa markaasi faahfaahin rasmi ah laga bixiyey sababta keentay in la geeyo Baydhabo. Xubnaha guddigan ayaa sheegay in ka hor inta aysan ka bixin magaalada Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu u sheegay in ay ku laabtaan Baydhabo, balse aysan qaban wax shaqo ah ilaa laga heshiiyo doorashada Soomaaliya guud ahaan.
Dadka aan la hadalnay ee guddigan ka tirsan ayaa sheegay in lagu wargeliyey in ay sii degaan Baydhabo, islamarkaana ay diyaar u sii noqdaan inta heshiis laga gaarayo doorashada Soomaaliya, markaas oo ay durbaba shaqo bilaabayaan. Sidoo kale xubnaha guddiga ee aan la hadalnay ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in ujeedka loo dirayo uu yahay in lagu cabsigeliyo murashaxiinta mucaaradka in la geeyo markaasi ee tallaabada ay qaadaan haddii guddiyada dib loogu celiyo deegaanadooda si doorasho loo qabto. Arrintan ayaa u muuqata in guddiyada kale ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle dib ugu laaban doonaan deegaanadooda si ay u sii degaan, islamarkaana loo tijaabiyo tallaabada ay qaadi karaan mucaaradka oo aad u diidan doorashada Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxweynaha keliya ee ugu daacadsan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee ka amar qaata Villa Soomaaliya, islamarkaana aanu marnaba hadal ka soo celin karin warka ka soo yara Villa Soomaaliya. Geesta kalena, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa soo labakacleeyey isaga oo duulaan ku soo ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland ay ku wajahan yihiin. Ciidamo Banooley oo markaasi ku sugnaa ee wasiir Janan uu hogaaminayay ayaa degay degmada Ceelwaaq, waana ciidamo si gaara u tababaran ciidamadan markaasi uu hogaaminayo wasiir Janan. Waxaan ogaanay in 200 oo askari ay ka imaanayaan Hareeri Coosle oo Mandheero hoos tagta, islamarkaana xero ciidan looga dhisay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo uu duulaan ka soo qaadi rabo wasiir Janan. Waxaana la sheegayaa in ciidanka kale tababar looga furay xerada ee Cumar Jilicow si loo kala saaro. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa saldhig ka dhigan doona Ceelwaaq, waxaana lagu heshiiyey qaabka canshuurta loo qaadayo iyo maamulka degmada. Xubinta maaliyadda degmada ayuu Cabdirashiid markaasi u magacaabi doonaa ee shaqsi na isaga markaasi uu wato, islamar ahaantana si aada ugu dhow. Geesta kalena, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiir Baqdaadi waa waaye arag siyaasadeed oo soo qabtay xelal kala duwan, isagoo kasoo bilaabay agaasinimo, kadibna ka mid ahaa baarlamaanka muddo 12 sana ah, halkaasi oo uu xubin ka ahaa guddiyo kala duwan. Waxa uu sidoo kale kasoo mid noqday golaha wasiirada, isagoo soo noqday wasiirka awqaafta, wasiir dowlaha cadaaladda, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Baqdaadi ayaa ah aqoon-yahan markaasi haysta ee shahaadooyin kala duwan, waxa uuna sheegay inuu wax ka qaban doono xaaladaha cakiran ee markaasi dalka Soomaaliya haatan uu ku guda jiro. Waxaana isu soo taraya murashaxiinta kala duwan ee iyagu markaasi isku soo taagaya qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya, maadaama sanadkan ee 2021 markaasi la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin guuda. Gabagabadii ee warka subax ee xulashada wararka ayaynu isla soo gaarnay. Ugu dambayntiina, taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ayaa xoog ku galay aqalka Koongareeska ee Maraykanka kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo, waxaana jirta xaalad kacsanaan ah oo cabsi leh. Aqalka ayaa waxaa ka socotay ansixinta doorashada Maraykanka, taasi oo haddii la dhammaystiro si rasmi ah Joe Biden uu markaasi uga dhigi lahayd madaxweynaha cusub ee Maraykanka, isaga oo kadibna xilka la wareegi lahaa 20-ka bishan Janwari. Hase yeeshee, kumanaan ka mid a taageerayaasha Trump ayaa magaalada Washington ka sameeyay dibadbax ay ugu magacdareen "Jooji Xatooyada", iyagoo ku doodaya in guusha doorashada laga qiyaameeyey. Master Trump ayaa ilaa hadda ku adkaysanaya inaan looga adkaan doorashada madaxweyne, inkastoo marino badan oo uu maray uu markaasi na ku bedeli lahaa natiijada doorashada aysan u suurtogelin kadib markii uu wax caddaymaha la imaan waayey. Taageerayaasha oo kumanaan ah ayaa jejebiyey xeendaabka aqalka Capitol Hill kadib markii ay isku dhaceen booliiska ilaalinayay. Booliiska ayaa isku dayey inay ku kala ceeriyaan sunta dadka ka ilmaysiisa, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen. Waxaa la joojiyey kulankii ka socday aqalka, iyada oo markaasi xubnaha Koongareeska loo sheegay in ay xaaladda dhinac kale u fiiriyaan. Trump ayaa Twitterka soo dhigay qoraal uu taageerayaashiisa uga dalbanayo in ay si nabdoon u bannaan baxaan, hase yeeshee taasi waxba kama aysan bedelin xaaladda.
Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid aad u kacadsan, lamana oga sida xaalka Maraykanka uu ku dambayn doono. Guud ahaan wararkii oo saaka aad kala socoteen xulashada wararka intaasay ku dhanyihiin. Wararka warar lamida inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.